Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay, soo dhawaada. Maanta waxaa waaye dad badanaa gabar oo xaflad qabto waxay iga soo dalbad sambuus, bood, bajiyo, cake, buskud, xawlo. Soo markaa maanta dalbaadaa sameyno insha Allah. Sambuuska waa kana, maasha Allah, suu qurux badan yahay, indhihiis mujeedaa iyo burka bababababa. Insha Allah haddaad doonaysin sida loo sameynaa, loo qasaayo, commentii kusoo qor, waan iisoo gelinaa insha Allah. Maanta dalabaad waa mafahanteen, alaabtan dhan waa lasoo dalbaday, macmacaanka dhanaa lasoo dalbaday, buskudaa lasoo dalbaday. Buskudka already waa soo boosgaray maano. Keegaa lasoo dalbaday, keega daraad sameynaya mid dadkaa soo dalbaday, haddana keega kalaa lasoo dalbaday, kaasna waa sameyn rabaa. Burka waa ujeedin asxaabtiisa, u qurux badan yahay, isha akuu macalin bisaliido iga cabi iyo burka masoo fuurin iyo waxaas ma loo baahna insha Allah. Haddaad doonaysin burka camal niga dhiso, commentiga noo balan ah insha Allah, waan iisoo sameynayaa, commentigu soo qora. Maasha Allah tabaaraka Allah, su u qurux badan yahay mujeedido, xabad la tuurayo mala eeg, waa waree mujeedaa, isdhan waa jaf oo isku yahay, saliid makaa cabaaya beela waayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo asxaabteeda ujeediin saliidii kuleel, saliidda dabka soo saartay, waa waxaa waaye inay iisoo karkarto waaye. Keega waa kana, xabadkii koo waa soo bixiyay, maasha Allah, kuleel zaaid waa, is very very hot. Oh my gosh, waa zaaid u kululya, waa karooraya ku dhe karoora already. Xabad kalena wuu ku jiraa, waa kana, waa kana, maasha Allah tabaarak Allah, soo u qurux badan yahay. Kan ilmaha u dubay, iyaga keegay jecel yihiin. Gurigan oo keeg lasoo dalbaday oo keeg la-aana habarteeday ka tahay aan ku dhahay. Soo waa ka caruurta u dubay, xabad kalena hoosta ku jiraa, laba keegaa laga soo dalbaday. Soo waa kana hadda burka already waa fidfidiyey hal saxan. Sambuuska waa 60 xabaa laga soo dalbaday. Soo halahana already dubayaa, inta kale waa laalaabo, waa isugooyo. Soo waa kana saliida zaa-id inay kaa karkarto mal rabayaa. Saliidta haddaad doonaysid sambuuskaaga inuu qurux kuu noqdo, saliidda medium ugeey, qaboobna ha ka dhigin, kuleelna ha ka dhigin. Wuxuu kuu noqonaa sambuus qurux badan, laakiin kuleelka wuu gugubanaa, is dhan qurux ma noqonayo, haddana cerin cerinuu kaa noqonaa. Soo ujeedii, maasha Allah, is dhan soo tush tush uu leeyahay. Insha Allah fooliyada sida loo sameynaya haddaad doonaysin, commenti kusoo qora. Fooliyada waa fooliyada, hadday kuu hagaagto sambuuskaaga waa quruxuu kuu noqonaa, indha indha qurux eh. Like fooliyada haddaad doonaysiin oo khatar eh, commenti kusoo qora insha Allah. Already wuu ku jiraa YouTube-ka, haddaad doonaysid soo fiirsa sambuuska loo sameynayo. Haddaad doonaysid fresh one inaan kuu sameeyane, commenti kusoo qora insha Allah. Walaalahay quruxda badan, waxaa waaye maanta gabar ah oo iga soo dalbatay sambuus iyo waxa oo happy birthday qabto. Marka waa la shaqaysanaa, soo maaha? Ninaa shaqaysanin aan lahay this waxaa waaye waxaa adi baratay inaa ku shaqaysato aad bay u fiican tahay. Aniga waxaan jeclahay inaan noqdo maxaa la dhahay, waxaan jeclahay inaan chef aan noqdo, ma fahantay? Cunto karinta aad u jeclahay asxaabteyda. So waxaa waa qofba hamiyuu leeyahay, ma fahantay? Ani hamigeyga waxaa waa inaan chef noqdo, cunto VIP, cunto kasto inaan bartaan jeclahay, cunto kasto inaan barto insha Allah. Hadda waa kana keega aa sameynayaa, ee mashiinkaa ku shidanayaa, maadaama shaqayaal badan isugoo soo mashiinkan waa daaraano, waa daaraa, waa ka tagaa, isaa isqasaayo kuwa galaa gacanta waa intaan waa inuu ku heysi. Kan waxaa waa daare ilaa isaa isgaraacay, haddana waa ku shubee, haddana shubaa ka dhehey, ma fahantay? Shaqadaa kalaa qabsanaysaa. I love this machine, waa jeclahay. Waa kana mujeedida, already hadduu garaacaya. Waa kana hal koob sokora kusoo shubayaa. Keeg fuursan oo qurux badan hadaa oo doonaysi saan u sameyso. Nus koob oo waxaan kusoo daray oo maxaa la dhahaa saliid eh, koobka oo in yar ka dhiman yahayna oo waxaa u baahan tahay oo caane ah, hal qaando oo bakina u baahan tahay, waa ujeediin, iyo qaado oo hal koob oo bur ah. That's it, very easy ma ahano? Maasha Allah tabaaraka Allah, ujeediin, diyaar waa keeg saa markuu kugu dadaadanayaa la rabaa, ma fahanti? Foornada medium ugeey, dhag tartiibtiisa kor 25 minute, 40, 45 minute, 25 minute, 45 minute waa inuu ku jiraa foornada. Tartiib dabka u gaabi, hay ha ugeeni, hoostii kugu gubani. Kuuse waa kanaa fooliyadiyaa soo qaatay, sambuuskiyaa hadda sameynayaa. Xalay qaaraa sameeyey asxaabteyda, ee frinjeerkaa geliyey, waan daalay xalayay, haddana saakii aan sameynaya in kale. Guruubaan haystaa mogido, sambuuska waa inaa iska badiya, hadii kale ilmaha indheha kuu taagtaag. Alla ilaayo, caruurtee makasaan waxaan dadaa iskale iyo Das qafaalood ah, waxaas adaa qortaa baay, waxaas adaa lagu dhahaa bartasaan soo dhig, waa inaa cuneen. So no, waaba ku darsanaaba, extra ayaan ku daraa ani markaa wax sameynayo. Waaba ogahay maano ilmaha way yaryar yihiin, ma kasaayaan waxaas dadaa iskale iyo waxaan waa la karin, waa la gadooya, ma jirto. Waa kanaa walaashay, maasha Allah, waa shaqaysanaysaa. Qof kasta oo Toronto joogo, Ottawa joogo oo meeshaan joogo, insha Allah haddaad martiqaad qabti, haddii casuumaad qabti, haddii xaflad baraanka qabti, maaragtay, soo dalbo. Waa kana sambuuska hadda halahana sameeyey kale, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Iska dheh bajiyihina waa kana, bajiyihina waa dubooyaa. Yaa anaga experience waxaan u leenahay, ma fahanteen? Waxaanana lagu soo koriyey anaga, waxaan sambuus iyo bajiyaana lagu soo koriyey. Sidee u iloobay marka dadka ay dhahaan sambuus laa duuma dhan, sidee loo laabo dhan makasa, waaba la yaabaaba. Waxaa leeyahay dadka maxaa ka qaldan, walaalayaal? Maasha Allah tabaaraka Allah. Burkana waa kanaa, isii isaaraa lahaa baa saas u gudgudinaa, quruxdiisa ujeediin, indhihinaa macalinii ah. Insha Allah haddaa burkan doonaysa loo sameynayo, isbar baa commentiga. Yaa walaalaya quruxda badan, maasha Allah, ma jeedaa saas ku gudgudinooyo? Yaa haba ila hadlinaa la saliid makaa dhuuqaayo, saliid makaa cabaa, qurux kaalaga. Dabka ugaabi haddaad doonayso burkaa inuu qurux kuu noqdo, dab kuleel ha ku duubin, ma fahante? So maasha Allah tabaarak Allah, saanu u fuufuurayaa qurux sida loo qasaa. Insha Allah commenti kusoo qor haddaa rabtiin, waan soo tusinaa, ma fahanteen? Ama maalin kala video kasoo sameynaa insha Allah. Maasha Allah tabaarak Allah. Waa mujada isaa isgadgadinooyo, waa wareey. Yaa walaa asxaabtey, maanta baa daalay. Daalka waxa waaye, ma fahanta, wuu kaa baxayaa haddaa shaqaysanaysa oo happy tahay oo cuntadaada la jecel yahay. Walaahi ani aad baan u jeclahay, ma fahanteen? Bajiyaha hadda waa kanaa, mujeedido, maasha Allah. Weli bajiyaha wadaa, dadka bajiyahayga aad u jecel yihiin. Bajiyaha keliya laga soo dalbadaa badanaa, badanaa bajiyaha laga soo dalbadaa. Dadka bajiyahay jecel yihiin waxay ku dhahayaan la bajiyahan kale oo dadka.
Asxaabteyda, waa kanaa maanta baraankana jiifna, kuleel zaa'idaa jira, ma fahanti? Waa kanaa cuntadii hadda ee ii sheega. Gurigana waa saan isku dhex yaala, mujeediino. Hadda marka waxaan sameynayaa cuntayaashii oo laga soo dalbaday, waxaan ku shubayaa, maxaa la dhahay, isi bahalada. Ila socda wanaagsan he asxaabteyda. Haddii oo maaragtay shaqaa sharaf ee maahno, waa la shaqaysanaa. Qof waxuu ku leeyahay sambuusi burmaad dubeesaa adigoo Canada joogta. What the hell is going on? Maxaa sambuus iyo buraana anaga waa nagu soo koriy be, this waaba shaqadeeni. Waxaa la dhahay dadka sameyn karinaa looga dhisaa, ma fahantay? Oo sambuuskana jecel waaba ii duceynayaane. Sambuus qurux badan oo kaal iska arag bajiyiisa. Walac haddaa tahay oo heer Ottawa aad tahay, abaay aniga iga soo doon, iga soo doon. Yaa sambuuso, bajiyo, buro, mashmasho, leefleefowow, soo doon abaay, waa lagu diyaarinayo. Haddaa wax oo maaragtay oo dadkaa soo dalbadaa, wax nadiif badan oo alaab waxa ku gubneynin waa inaa siisaa, ma fahantay? Dadka sidaa lagugu soo jeclaa. Ani dadka iga dalbada aad bay ii jecel yihiin. Waxay dhahaan, "Oh my gosh, nadiif waa cuntadaada." Maxaa dhehe qofka ani hadda guri dadow cuntadooda ma kasoo cuni karo, waa kala laboona sometime guryaha dadow markuu wasaqya. Ani waxaan sameeyaa, dadka way kuu imaanayaan, gurigay kaa imaanayaan, kuu soo galaan. Guriga waa inuu nadiif kuu aadaa, jikada nadiif. Dadka waxaa la dhahaa waxay cunayaan iyo waxa adi u sameynaysa iyo nadaafada waa inay same isku noqdaan, ma fahantay? So waa kanaa, wax kasta waa u kala aruurinoyaa, ma fahantay? Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay businesskan noo barakeeyo. Sheekeeyahe, of course this is our business. Laba ii imaado waxay leedahay, "Maama, waxaan oo dhan yaa cunaayo?" Waxaan dhahay, "Aamus adi, meelaa loo wadaa casumaad waa duuma kaa badata walaalay." Waa kana, maasha Allah, waray wadaa meeshaan idhaafaan dhahay, ani hay wareerine. Ujeeda asxaabtiisa u daalanaya, lugaa dhana ay xanuunooyin. So waa kana, hadda waxaan sameynayaa buskud badan ma iga soo dalbanin. Xalay buskud badanaa sameeyey, dadaa kalaa iga dalbadeen. Gabadha waxay dhahday wax yaroo buskud lee rabaa, cake oo macmacaan, laba keegay dalbatay, ma fahanti? Buskutka wax yar lee rabaa dhahday, buskutka macaan kaal iska arag, quruxdiisa kaaga daran. Yaa waa kana keegi kale inta dhex gelinayaa, kan kalena chocolate iyo wax loo marmariyay rabta, kii andaraad soo gelinayay. So waa kana video kaas already waaba garanaysiinba maahano. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana asxaabteyda, waa shaqaysanaa, waa ujeedii maano qurux.
Yaa kaala iska arag xawlada waa kanaa, kiilo kiilo u xirantahay, 3 kiilo waa intaan oo xawle oo soft oo caraf badan, subag leh. Yaa kaas xabadkaas keegaas chocolate aa lasoo marinayaa. Maasha Allah, waa kanaa kiilo kiilo xawladii adduunkii dhan burka yaa.